Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aasay suldaanka guud ee beesha Shambare oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska suldaanka waxaa ka qayb galay ugaasyo, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah ugaasyada iyo nabadoonada kasoo qayb galay aaska suldaanka ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid suldaanka guud ee beesha Shambare, Suldaan Nasiib Cabdi Nasiib Buunde.
Suldaankayna maanta lamugiya maanta baxay, suwaasha Allah na wada siiyo, suwaasha Allah na wada siiyo. Anoo si la hadlaayo nabadoonka guud beelaha shanta Shambar, Sadiiq Cabdi Xasan, waana dhaafay. Suwaasha Allah na wada siiyo, suwaasha Allah na wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Makalimu, maasha Allah, ina Nasiib Buundo, alxamdulilah, Ilaahay garabkayna gali, qabuurka ruugne, qabuurka hadda ka caasoyne, maasha Allah, alxamdulilah. Saacaddan may qabnay 5 saac oo 20 dhiman, alxamdulilah, garabkaan Ilaahay gali. Maninsa sheegnay ummadda Ilaahay, ma in sheegana inaan meel kasta, nin kasta meel kasta roogo. Ninka maasha Allah qabiil ma aha, qof maasha Allah oo beesha waaye oo taariikh kale wadanka, alxamdulilah. May rabnay marka maasha nin kasta meel warda niyoodo, warda lansa akriyo, unun Ilaahay nin kaso unugoo saan oo kale qabra, unun Ilaahay nin so umrishan Allah na deersiyo. Nan wiina ahay, maasha Allah, taariikh dheerna aboosheeka lahay wadanka Soomaaliya, alxamdulilah. Marka may rabnay haddii Ilaahay dhaho rabitaankayna way ina Ilaahay jannada Ilaahay jeeyo, maasha Allah, sakaraadka maka dhiboone, su'aalkan Ilaahay maka dhibo, maasha Allah, jidkii toosnaahi Ilaahay aku toosiyo. Korba hadda dhib maka aragne on dhimashoodas dheegni le maan maka rafaadne gariirisya iyo rafaad iyo mana dirne, maasha Allah. Intii ummad Ilaahay islaam etama in sheege nan kasta meelidow dal iyo dibad warda arsa arkiyo, maasha Allah, alxamdulilah, min sheegnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, aaska loo sameeyey Allah u naxariistee suldaanka guud ee beesha Shambare waxaa ka qayb galay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Caamir Xuseen, isagoona ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariistee suldaanka guud ee beesha Shambare.
Sabir iimaan Allah ninka siiyo tacsiyadii noo koyti macnaa suldaanka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intii roogta qurbo joogtadii intii wadankooda iyo roogana, sabir iyo iimaan Allah noo siiyo. Suldaanka maalintan maalintii isii ahayti, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin kastoo macnaha oo suldaanka kasaay kian kasaay madis, marka wali ikhlaas ee marka may fadaay inaan sa akhriyo. Runtii macnaha may ku wadnay haddii Ilaahay naftan kasimo, haddii un hadda godka jeyno kabano may fadhiisadaane qaabkii un duugtis macnaha un diyaari fadni guddiya aan saarni. Marka duugta safadweyne maalintii la kadhika unaan diyaarsano. Kulligaana sabir iimaan Allah noo siiyo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, salaadiinta maysin leeyahay, sabir iimaan Allah noo siiyo. Maanta may geeriyooday oo rabnay inaanu duugno Suldaan Nasiib Cabdi Nasiib. Wabillahi tawfiiq.
Allah u naxariistee, suldaanka beesha Shambare ayaa ahaa suldaan aada loogu yaqaanay deegaanada Soomaalida ay degto, waxuuna inta badan ka shaqeyn jiray nabadda. Allah u naxariistee, wuxa uu ku geeriyooday suldaanka da-da 97 sano jir. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.